Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay aniga gabar Hawiye ah baan ahay. Waxaan la dhashay fanaanka Sharma Boy la dhahaan la dhashay. Waxaan ahay gabar Martiila Hiraa baan ahay aniga. Ma fahmaysiin? Hawiyaan la hadlayaani, Hawiye iyo Daahir Calasow waan la hadlaa. Dhagahana furfura, si fiican fura. Ya Hawiye, Hawiye, Hawiyaad ku waalateen. Anaa Hawiye ah. Haddaad Hawiye karaamo iyo ciise u haysaan ama aad wax ka maqlaysaan, weliba aad icizaynaysaan, culimadiinni baan ahay aniga. Ma fahamteen? Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Yaasiin Haliyey, inaadeer oo ku salaamaya adna. Daahir Calasow, inaadeer, nin waxaa tahay Madarkicis Hiraabaa tahay, anna waxaan ahay Martiila Hiraabaan ahay. Laba qof oo ehelo walaalo isla dhashay baana. Aniga maanta haddaad qabsan lahayd waa kuu cishmi lahaa. Yacni maanta aniga gurigeygii baa dhibaata taallaa. Adiga waxaa u malaysaa maanta inaa yacni Daarood iska celinaysid baa u malaynaysaa, ama Daarood dhibaateynaysid. Maya, Daarood ma dhibaateynaysid. Aniga waay qofka dhibaatoonayo, waayo walaalkay waan jeclahay. Anaa soo korsaday, anaa soo koriyey. Hooyaday suuqley bay ahayd, way noo shaqayn jirtay. Markuu dhashay, walaahi wiilka xataa guriga ma joogin markay shaqada aadaysay. Qofaan ogeynna male. Yacni qofku markii ay hooyadu suuqley tahay ay cunugu dhasho, umusha kama sii baxda, ma sugto. Gabadha ilmaha ugu weynaa looga tagaa cunuga. Walaalkay anaa hayey, anaa biyo aan madaxayga kusoo qaaday waraabiyey, qoryo aan dhabarkayga ku keenaan aan walaalkay cunta ugu karin jiray. Walaalkay nin qabiil ma ahan, in adeerow balaayaad magaalada u gelisay suuqa. Walaalkay nin qabiil maaha, waa nin qaran waay, because inuu nin qaran yahay familkiisaa ka dareemi kartaa. Hooyaday ma ahan Raxweyn, yani ma ahan Daaroodaan ka wadaa, waa Raxweyn hooyaday. Yani qofkan day iska dhal ma aha. Waxaa maqli jiray qofka iska dhalka waxba lama joogo. Walaalkay iska dhal ma ahan, waa nin Daaroodoo Majeerteena, hooyadiisna waa Raxweyn, walaashiisii hooyada labeed ahaydna waa naag Hawiye ah. Walaalkay yacni markii adigu aad beledka u gelisay waa qabyaaliiste. Yani muxuu heestaa usoo qaaday? Yani anaa fanka Farmaajo ka ah iyo waxyaala aan meesha hadda kusoo koobi karin. Qofka bini aadanka waa xor, qof walba heesuu qaado, fanaan walba heesuu qaado. Hadii la waa la falanqayna, waa la kala dhidhigaa, wallahi caayay noqonaysaa, cay caadiyay noqonayaan. Haddaa adiga yani markii lagu yahay Soomaaliga margi waayo, marba meesha u jiiduu noqonaa. Yani maxaa walaalkeed ku cambaar ka dhigay? Maxaa shaabadda ku dhejiyay? Ii sheeg walaala, miyaana naloo soo Martin karin? Miyaysan bulshadu nala noolaan karin? Ya ii sheeg, ya miyaysan bulshadu nala noolaan karin? Maxaa walaalkay ka rabtaa? Aniga maxaad ii dhibaataynaysaa? Maxaad qalbiga iiga jibinaysaa? Ya inaad yarow, waxaa waaye ayaan tana Facebook anigu waa ujeeday, wallahi ma kala jeclan. Waxaas dhahay waa rag ishaye, dhib mala, way arrinta way iska dhamaanaysaa. Laakiin markaan maanta dhageystay video aad uu soo duubay walaalkay, isagoo yani kula hadlaayo, micnaha uu yani uu ku leeyahay xalaal caleyg walaale, dadka way isdagaalaan, anugu waxba kaa malayn. Daahir Calasow, in adeerow, bal fiiri, xataa si keligaaya kuuma uusan dhihin oo barefada kuuma dhihin, life ku yiri, wuxuu ku yiri cadow baan leeyahay, cadowga ha ii jebin. Qoodha iyo xerada, in adeerow, hadduu meel adiga aad leedahay kugu imaan lahaa, keliga aad degtid ama qabiilkaagu dego, laftaada ay degto, maxaa samayn lahayd? Maxaa samayn lahayd? Ii sheeg. Xitaa dadka markii la dilaya xabadaa lagu dhuftaa, nafta waa la dhaafay ama waa la bireeya. Adiga mana biraysaan, xabadna kuma dhufateen. Ya maalin bashow cad baa goyn lahayd. Walaalow, waxaan kuu sheegaa, Hawiye baan ahay, Hawiyahan yani ula hadlaa soomaada dhihin. Haddaba Hawiye dhibaataysan baa kula hadlaya oo dhibkan adiga u geysatay. Aniga waa Hawiyaha dhibaataysan. Walaalkay waxaa liyi jiirkiis lahaya jididka ma qoslaa layiri. Fi hadalka walaalkay uu kugu baryaayey video wax yar baan kaa dhegeystay, waan qalqalay, sokortayda aad bay u kacday. Aniga qof xanuunsana aha, waan qaracmay, waan qaracmay. Walaalkay oo la haysto, cadow haysto, aan ka fujin karin aan dareema. Ma fahamte? Aniga qofkii walaalkay iga dhibaateeya ama walaalahay dhibaateeya, ya aniga qofkaas cadowgayga waay. Been miya? Walaalka hooyada macaan ay kuu dhashay oo la dhibaateynayo ka waran, aada badbaadin karin, haddana familkaaga uu dhibaateynayo ka waran? Ya walaalkay ma ahan nin qabiil, qaran waaye. Gurigiisaad ka fahmaysaa inuu qaran yahay. Gurigiisa Hawiyaal jifi aan ku noolayn ma lahan. Jabuuti markuu aadaya waxaan dhahay guriga iska fasax, mayuu dhahay, abaay asxaabtaydaa ku nooluu dhahay, xagguu biilka kasoo diraya xitaa. Haye, waxaa la yidhi Sharma Boy wuu carara, Daar Caliso wuu ka carara. War ma cararin walaalkay. Aniga qof weynaan ahay, ciyaal ma i malayseen iska hadlaayo. Soonkii kala barkiisa dabayaaqada camal adi markay ahayd aan u tegay.
Marka heestan oo uu soo qaadayo Abaay Xaliima anaa ku xalinayo iyo fanka anaa Farmaajo ka ay aan gurigiisa ugu tegay, wuxuu ii sheegay inuu safraayo, iida uusan show Xamar ku qabanaynin uu ii sheegay. Maxaa dhacaan? Rasuul maya, yacni asxaabta, yani fanaaniinta oo showga Xamar ku qabsanaysa, fanaaniintu waa badantuu dhabaay. Anigana micnaa wuxuu yidhi gabaan ka siisanaa. Yani walaalkay waa nin qalbi fiican waay, ma aha xaasid, ma aha xaasid. Wuxuu yidhi Puntland ayaan aadayaa, waxaan sugayaa Maslax Mideeye intuu Jabuuti ka imaanayaan sugaya u dhahay. Waa ani Maslax ashow Puntland ilaa Galmudug ilaa Jubbaland xataa waa tegaa u dhahay. Haye, arrintan oo yani showgan kale oo gabdhaha yani dadkan ka yimid Somaliland, yani dad asxaaba waaye, sikadiisa ay ku dhacda, yani wuxuu xataa aad ugu talagalay ma ahayn. Waxaa waaye walaalow Daahir Cali Sowow, in adeero dad tolaan nahay, dadka tolkaana waa dadka is ceshta. Ninkuna hadduu sideedaba tolkiisa uu ka tarabito oo tolkiisu ceshan waayo, waa dhibaato. Walaalkay micnaha Facebooka dhaaqo kastaa wadata videogiisa, dhaaqo kasto ya xoolo kastoo ariga cawska la cunaa wata walaalkay videogiisa. Habeen meeshuu maro ya kuwa aan 30 sano oo dambe mari karin aa wata. Shaarba baaya Daahir Cali Shabaaj ku dhagan shaarba baaya. War walaalkay maqasaasuu kugu xiran yahay? Walaalkay in adeero xerada adigu intuu kuu yimid buu geelka hadlay, ma awlaad buu kaa gowracay? Maxaa ka rabtaa walaalkay? Walaala, miyaadan nin nasab ahayn? Reerkaad kasoo jeedo waa reer nasaba, waa reer wax la cunis bale. Walaale, maxaa tolkaaga u ceebeynaysaa? Jifida aad ka dhalatay maxaad u ceebeynaysaa walaale? Sida aad u dhaqmaysid reerka aad ka dhalatay wallaahi bays u dhaqmin. Waa dad nasaba, waa dad dadkana isgalaan kalena, yacni waxna gala waxna guda. Maxaa ilmaha yarka ah aad uga qaracansiinaysaa? Meequu ku baryayo sida wayayga camal? Maxaa ku daara adi ya in adeerow ha ii jebin, cadow baan leeyahay buu ku yiri. Wareedhe walaale, maxaa ku daaray adi in adeero? Maxaa si kaa ah? Damiir ma lihid miyaa walaale? Qofka xataa hadduusan qabiilkaaga ahayn, xitaa aad qabiil u ataagaysid ya markaad jaanis ku hesho, adiga camalaa la iska soo qaadaa. Adiga camal adigoo jaanis qof shisheeye kugu haysan lahaa, ka waran, maxaa dareemi lahayd uu kugu tigtiigsanayo? In adeerow beledkan goofkan beledkan haddaad walaalkay yacni laga ceyrsanayo oo laleeyahy maxaad u heesaysaa, meequu Muqdisho ammaanayo, meequu gabdhaha Galmudug ammaanayo, meequu Muqdisho uu heese usoo qaadayo iga badan, meequu lahaa Muqdisho yani ay ugu filan, meequu lahaa ya aniga qurbo ma rabo, meequu lahaa. In adeerow haddaad nin waxgala waxna guda tahay, walaalkay iska daa, ka leexo. Maandhow aan kuu ducayne, ka leexo walaalkay. Ya yacni neeftan xunto sankaaga ka imaanaysa iyo afkaagan qoyan, macnaha afkaygaa qoyan aad u hadlayso, Ilaahaygii ku siiyey oo caafimaadka ku siiyey inuu kuu jeedo ma ogid miya? Uu ku dhegaysanayo, wax fishid uu arkaayo. Ya walaalow, walaalkay iga leexo. Haddaan dad tolanahay oo isceshano, walaalkay hawiyenimo uguma faani karta. Hawiye hadduu waxna galo waxna gudo, anaa ah aniga madaxayga walaalkay aa lagu daayo. Fadlan Hawiye waxaan ka codsanayaa, Hawiyaha fiican maahan inta uu ramuudka u haya asagu oo dameere dhaan raacday ah. Qofku u xumeeyaan u xun, qofku wanaajiyan u wanaagsan. Tol haddaan nahay, walaalkay aniga hala iga leexdo. Walaalkay haddii laga leexan waayo, markuu yacni meeshaan anigu joogo deegaanka u lahaa oo goofka ku lahaa uu walaalkay ku ciishoodo, aniga maxaan ka qabanaya meeshaan? Waxaan ka qabanaya male, anaa iskaga guuraayo. Goofkii walaalkay uu kasoo jeedaan aadaa, meeshaasaan magangelyo aniga ku heli karaa.